Dalalka Galbeedka Afrika ayaa waxaa ka soconaya xiisado isku dhafan, kuwaasoo isugu jira kacamo wadaniyadeed iyo kuwo gumaysidid iyo dhanka kale kuwo kale oo hubanti la'aan dhinaca siyaasadda ku aadan awood qori lagu qaadanayo. Kolkii ugu horreysay ayaa xaase soo shacbaxaya markii koowaad inay soo baxayaan hogaamiyaalka kan oo doonaya in nacaybka faraha badan ee loo qaaday gumaystaha cimriga dheer ee Faransiiska ee dadka wadamadaasi ay diideen, gaar ahaan kuwa galbeedka qaaradda Afrika ee Muslimiinta, looga faa'iidaysto wax loogu yeedhay awood. Hase yeeshee, weli waxaa ku gadaaman su'aalo waaweyn in hogaamiyaashan soo shacbaxay ee wadamada galbeedka Afrika kasoo mudhiidhi ay noqon doonaan kuwo si dhab ah wadaniyadda ay ku tooqayaan kuna taamayaan ugu hogaami doona dalalkooda ugana saari doonaan dhibaatada. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wadda Caalam Islaami oonu ku eegi doono saddex dal oo ku yaala qaaradda dhinaca galbeed oo ay ka dhacayaan duulaamo waaweyn iyo weliba wax loogu yeedhay dhulgariir dhinaca kacdoonno wadaniyadeed oo la doonayo in sancadaha Faransiiska lagaga takhaluso islamarkaana lagu xoreeyo dhaqaale ahaan. Marka laga hadlayo qaaradda dhinaceeda galbeed ee Afrika, kol walba waxaa la isweydiiyaa in ay tahay meelaha mararka qaarkood lagu tilmaamo waa goobaha weli maxkamiyadda ku jira. Dad badan oo qorayaal, aqoon-yahano iyo wadaniyiin dhaqdhaqaaqayaal ah oo ah kuwa jaamacadaha wax ka dhiga iyo dadka kale ee wariyaasha laakiin u janjeera dhinaca dhaqanka iyo hidaha, conservative journalism loo yaqaano, iyo sidoo kale dadka kale ee iyaguna la socda dhinaca wadaniyadda, patriotismka loo yaqaano, waxay mar walba ka doodaan soona qoraan maqaalo halaasi ah iyo warbixino waaweyn. Qaarkood waxay soo saaraan dokumentiyo la yaab leh, kuwo kalena waxay hilaadiyaan ama se ay sheegaan meesha dhibaatadu ay uga timid dadka qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika. Inta badanna waxaa loo kala saaraa qaaradda Afrika wadamadii Ingiriisku gumaystay iyo kuwii Faransiisku gumaystay. Tusaale ahaan, wadamadii Ingiriisku gumaystay badankoodii waxaa ka jira dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca xasilooni darro siyaasadeed ah, taasoo loo aaneynayo in Ingiriisku uusan si sahlan uga log bixin wadamada, inta badanna uu isagu sababo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin la halmaala. Hase yeeshee, Faransiisku taa wuu ka duwan yahay oo waxaa lagu tilmaamaa Faransiisku inuu yahay misqax guun ah, mararka qaarkoodna wuu ka galaangal badan yahay Faransiisku Ingiriiska. Ogoobey, Faransiisku waxa uu taa ku kasbadaa wax loogu yeedhay inuu goobahaasi u diro gabdhihiisa inay isdhex galaan qoysaska Faransiiska iyo kuwa kale dalalka kale, waxaana marar badan loo yaqaanay inay taasi keento siyaasado kale oo danleey ah oo ku aadan in dalalka France iyo boqortooyooyinkiisii xigay, dowladihiisii kala dambeeyey idilkood ay faa'iida doon ahaayeen. Taasi waa ta sahashay in Faransiisku weli uu miisaan buuxa oo siyaasadeed ku yeesho galbeedka Afrika, waxaana uu matalaa islamarkaana uu isku loohaa dhinaca dhaqan dhaqaale. Beddelkana waxa uu eegtaa inuu kaabayaasha dhaqaale ee wadamadaasi haysto, wuxuuna bulaaliyaa oo mar walba badhitaaraa qoysas uu talada ku hayo, kuwaasoo musuq maasuq, wadaniyo darro iyo sidoo kale curfi dhinaca qabyaaladda kula dhaqma wadamada ay xukumaan. Masiibaduse waxay ku bilaabatay markii dalka Maali sanadkii 2021-dii ee kolkii ugu horreeyay uu ka bilowday afgembi. Afgembigaasi waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi Caasim Qota, kaasoo qabsaday madaxweyne Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar On oo labadaba la sheegay in markii dambe la xayiray. Sidoo kalena wasiirkoodii gaashaandhigga Suleymaan Dakuru ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii madaxtooyada dhexdeeda qol lagu xidhay. Taasina waxay dhacday 24-kii bishii 2021. Markaasi isagu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne Ba oo isaga laftiisa awoodda mid taasoo kale ku yimid. Dabadeedna waxay noqotay wixii loogu yeedhay coup in the coup, amase afgembi afgembi ku dhex jira. Waxaana ay taasi keentay in ay wadamo kale ay ku daydaan. Hase yeeshee, markii uu talada qabsaday madaxweyne Caasim Qota, judhiba wuxuu ku dhawaaqay waxa ay dadku dareemayeen. Waxa uu toos u taabtay xididada dhinaca wadaniyadda ee dadka reer Maali, wuxuuna u sheegay in argagixisanimada, qalalaasaha, dhaqaala la'aanta, boobka hantida, taariikh dilka intaba ay sabab u yihiin wadamada gumaystaha ee Faransiisku ka mid yahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan wadankiisu dib dambe ula tacaamuli doonin wadamada reer galbeedka. Wadankana maalmo kadib wuxuu ka caydhiyey dhammaan askartii iyo diblomaasiyiinta Faransiiska, beddelkana wuxuu u gacan raadiyey dalka Russia, waxayna halkaasi u soo direen tobanaan ka mida macalimiin dhinaca militariga ku hoolan, waxaana xigay boqolaal kale oo ciidanka kakan ee loo yaqaano Wagner Group. Dabadeedna waxaa soo burqaday dhaqaale xooggan iyo lacag ka timid dhinaca magaalada Moscow. Ruushku wuxuu u sheegaa Afrikaanka: "Waanu idin caawinanaa, islamarkaana idinkama lihin dano dhinaca gumaysiga ah."
Iyo weliba wuxuu ay ku tilmaameen in aanu idila faaqidno waxyaalaha idinka idii gaarkaa, sida si qaabka aad waddankeena u maamulanaysaan, sidaad u jeheynaysaan dalkiina hooyo iyo danihiina. Taasi waxay noqotay dabadeedna tusbax la furay. Waxaa ku xigay waddanka loo yaqaana Burkina Faso. Burkina Fasona hogaamiye kale ayaa kasoo caan baxay, 41 jir ayaa ku dhawaaqay inuu taladii waddanka la wareegay, islamarkaana wuxuu sheegay in laga ceyriyey shaqada madaxweyne Roch Kabore oo magaalada Ouagadougou markii dagaalkii u horreeyey uu ka dhacay magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddankaasi Burkina Faso. Waxaa la maqlayay rasaas kooban oo dhacday. Madaxweyne Paul Henri Sandaogo Damiba waxa uu sheegay in uu sameeyey golaha loo yaqaano the Patriotic Movement for Safeguard and Restoration, oo loola jeedo in ay yihiin dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo sugidda nabadgelyada, badqabka iyo soo celinta rajada, soo celinta badqabka iyo rajada, MPSR. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba ay talada qabsadeen horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2022. Taasi waxa ay noqotay tug kale oo dalka Faransiiska dabadeedna misqax falluuq kuridda. Tudhiiba waxaa laga arkay radioga iyo idaacadda qaranka ee Burkina Faso, oo labadaba marka la isku daro loo yaqaano RTB, iyadoo hogaamiyaasha halkaasi ay ka hadlayaan. Nin kabtan oo afhayeena ayaa halkaasi ka hadlay. Taliyaasha inta badan wadamada galbeedka Afrika ma dhaafaan, marka laga reebo dalka Nigeria iyo laba saddex dal oo kale, xilka gaashaanle sare, LT Colonel. Waxaana la sheegay markii ay shirka jaraa'id qabteen in wadanka laga xoreeyey koox qowleysataa oo shisheeyaha ku xidhan. Kolkaana waxaa lagu dhawaaqay inaan dalka Faransiiska laga rabin wadankan inuu wax dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Tii waxay keentay in boqolaal iyo boqolaal dada ay taageeraan hanaankaasi. Waxaana la sheegay inay isku dhafan yihiin isdiidooyin la yaab leh oo dhallinyaradan militariga ee talada qabsanaysa kol walba waxay garaacayaan laxan ku aadan dhinaca wadaniyadda, waxayna leeyihiin wadamadan waxaa laga xoreynaya Faransiiska. Faransiiska sida looga xoreynayo ama qaabka looga xoreynayo barnaamijka qeybtiisa dambe ku eegi doonaa. Waddanka Niger ayaa ugu dambeeya sheekooyinka iyo halaasiyooyinka halkaas ka soconaya. Hogaamiyaasha dalka Niger ee militariga waxay sheegeen inay si kudlo ah u go'aansadeen inay taasi qabsadeen. Mid ka mid a saraakiishaasi waa Colonel Cabdiraxmaan Tiani, oo isaga loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee waddankaasi, kadib markii madaxweyne Maxamed Bazoum la xidhay maalintii ay bishu ahayd 26 ee July. Dabadeedna telefishinka qaranka hadal laga sii daayay ayaa la sheegay in madaxweyne Bazoum uu ku fashilmay inuu hogaamiyo dalka si danaha qaranka ah, dabadeedna ay ka badbaadinayaan dhibaatooyinka kasoo jijiira. Jaranka waxa uu noqon doonaa mid hogaamiya talada waddankaasi. Tiani waxa uu yahay nin haddaba 62 jira, waxaana lagu tilmaamay inuu kasoo jeedo gobolka loo yaqaano Tillabéri, oo isagu ilbaxnimo iyo cilaaqaad weyn oo taariikheed lale dalka Maali oo boqortooyadiisi maray ka tali jirtay, wuxuuna kasoo jeedaa magaalada la yidhaahdo Filingué. Haddaba tan waxay keenaysaa isweydiino ku aadan maxay iska xoreynayaan. Waxaa la aaminsan yahay in dalka Faransiiska uu si weyn wadamadaasi cunaha iskaga duubay. Dhaqaalaha dhexe ee loo yaqaano national sovereignty wealth ama sovereignty wealth, oo ah dhaqaalaha wadanka uu leeyahay, wadamadan oo dhan waxay yaalaan bangiyo ku yaala dalka magaalada Paris ee xarunta wadankaasi Faransiiska. Faransiisku halkaasi lacagahaasi wuu ku ceshiimaystaa, qaarkoodna wuxuu u haystaa cudhaar ahaan. Lacagaha adag, hadiyadaha waaweyne, fidooyinka waaweyn ee wadamadaas ay leeyihiin, sida dahabka, diamondka, isagaa gurta. Tusaale ahaan, dalka Niger wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu qaniisan marka ay timaado ciidda loo yaqaano uraniumka ee laga sameeyo dawooyinka xanuunka kaankarada ama kansarka u taqaanid, iyo hubka nuclearka iyo radioactiveka kale ee muhiimka. Inkastuu waddanka toddobaad yahay, aadna ay qaali u tahay maadadaasi, haddana Faransiiska ayaa ka faa'iidaysta, waxaana keliya la dhuuqa lana isticmaala dad kooban oo kusii xiran danahaasi. Waxaa la aaminsan yahay in Faransiisku maxamiyad dhaqaale uu ku hayo dhammaan wadamadii uu gumaystay oo dhan. Taasna waxay keentaa mar walba, ayaa la yidhi, dhibaatooyinkan muuqda ee aan laga soo kabsan karin. Balse markaynu si gaara u fiirino madaxweynaha cusub ee isaguna sii bedelay ama sii qabsaday talada soo bilaabatay, xoog xooga ku bilaabatay wadanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, waxa uu khudbad uu jeediyey ee soo jiidatay wadamo badan oo caalamka, oo ay ku jirto dalka Russia, kadib markuu ka qayb galay hogaamiyaasha qaarkood, hogaamiyaasha uu ka mid noqday Afrika ee ka qayb galay. Wuxuu ku tilmaamay dalka Russia in uu yahay qoys marka ay noqoto qaaradda Afrika, laakiinse dadka kale iyo wadamada reer galbeedku ay yihiin afkaaro ay xambaarsan yihiin oo halisa, oo ay ku jirto kuwa uu ku tilmaamay Nazism Oo ula jeedo in ay yihiin dhammaantood aragtiyo duquubay oo qaaradda Afrika dhibaato ku ah, doorkii qaaradda Afrikana shaanshaan ka tuuray. Wuxuu sheegay 8dii sannadood ee ugu dambeysay in gumaysidoonka, addoonsi raadiska iyo hogaamiyaal kale oo wax ka bartay kuwii iyagoo wax soo bareen macallimiinta ahaa idilkood ay isku dayayeen, islamarkaana ay doonayeen inay iyaga ay bedelaan oo ay ku hayaan hogaamiyaal xun. Wuxuu sheegay ninkan dhalinyarada ah in la joogo waktigii qaaradda misqaxaan loo xoree lahaa, islamarkaana wadamada ayagoo ama fardi fardi ama koox kooxa ay dunida kala xiriiri lahayn. Ibrahim Traore 1988dii ayuu dhashay. Waa nin dhalinyaro ah oo 35 jir ah. Wuxuu kasoo jeedaa magaalada la yidhaahdo Bondokuy ee gobolka Muhun ee wadankaasi. Waxa uu ka mid ahaa isla dhaqdhaqaaqa loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo xaqiijinta amniga ama badqabka iyo soo celinta rajada, waxaana uu haystay qeybta madaafiicda ayuu ka mid ahaa saraakiisha. Waa kabtan darajada ciidankiisu. Haatanna waxa uu markaasi booska usii dallacay kadib markii ninkii isaga ay talawadeenka ku ahaayeen isla arrintii 41 jirka ah ka dulaalay. Haatan qaaradda Afrika qeybteeda galbeed dabayshaas ayaa kasoo socota. Dabayshaasi ma isku taagi doontaa? Ma isqabsan doontaa? Ayagu ma noqon doonaan hogaamiyaal waxa ay ku tiraabayaan ka dhabeeya? Intuba waa calaamad su-aal dul hoganaya hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Laakiin hal ka mid ay isku raacsan yihiin inta badan dadka jecel qaaradda Afrika in ay xorowdo islamarkaana ay ka baxdo dhibaatada waxaa weeyaan in ay kuwani noqdeen dhammaantood kuwa soo jiita shucuurta da'yarta qaaradda Afrika ee sida weyn weyn uga dhul sugaya isbeddel dhab ah oo waddanka lagaga saaro gumaystaha iyo afkaartiisa iyo sancadaha.